Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Waa 24-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo kusoo hungoobay Maraykanka, kulankii uu la qaatay madaxweyne Donald Trump oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Sheeko cajiib oo dhex martay Donald Trump iyo Netanyahu ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aan idinku haynayana waxaa ka mid ah ololo xoogan oo ka dhana Ilhaan Cumar oo mar kale bilowday, iyadoo lagu eedeeyey Ilhaan inay ku baaqday in la dilo Donald Trump. Waa sheeko xoog badan oo ay wadaan kooxda MAGA. Haddaba maxaa lagu haystaa Ilhaan Cumar? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo u safraya dalalka Imaaraadka iyo Itoobiya si wax looga qabto xaaladda dalka Suudaan, gebi ahaanna uu Turkiga qayb uga noqdo in lais hortaago in Imaaraadka iyo Itoobiya ay joojiyaan taageerada ay siiyaan kooxda RSF. Iyana waxaanu eegi doonaa ololaha xoogan iyo iskaashiga ay wadaan Sacuudiga iyo Turkiga, iyadoo isbuucan sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan uu booqday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dagaalkii shalay ka dhacay baarlamanka dalka Turkiga ay isku gacmo qaadeen ama ay isku feereen xildhibaanada dalka Turkiga ayaa hadda la shaaciyey sababta keentay inay xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ay isdagaalaan. Sababtii oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa Xamaas oo digniin adag u dirtay kooxda Abushabaab ee ay taageerto Israa'iil, oo iyagu hadda ay Israa'iil faafisay inay u ogolaatay inay iyagu la wareegaan baaritaanka iyo hubinta dadka Falastiiniyiinta ee ka soo gelaya dhanka Rafax kana baxaya dhanka Gaza, Masar ka imanaya ama Gaza kasii baxaya. Waxay taagan yihiin kooxda Abushabaab afafka hore ee Rafax. Sababtu maxay tahay? Iyadoo faahfaahsan ayaan iyana idiin hayaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saake. Qodobka ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo booqday magaalada Washington, caasimadda dalka Maraykanka, ayaa kulan 3 saacadood qaatay oo uu la yeeshay madaxweyne Donald Trump ayaa ugu dambeyn natiijadii kulankaasi waxaa faahfaahiyey Donald Trump oo aan waxba qarinin. Waxa uu bartiisa X ama Twitter hore loo oran jiray uu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Waxaan la kulmay ra-iisul wasaare Netanyahu, waxaan u sheegay in Maraykanka mowqifkiisa uu cad yahay." Wuxuu yidhi: "Maraykanku ma doonayo in Iiraan uu weeraro. Optionka ugu horeeya ama aragtida koowaad maaha weerar ee waa wadahadal. Netanyahu isagu wuxuu danaynayaa dagaal, annaguna waxaynu rabnaa wadahadal. Waan u caddeeyey mowqifkeenna, si cad ayaan ugu sheegay. Iiraan iyaduna ma doonaysa dagaal oo waxay og tahay," buu yidhi, 12-ka maalmood duqayntii Maraykanka uu ku dhuftay xarumaheeda nuclearka wixii gaaray, jug culus ayaa gaartay, buu yidhi. Haddaba haddii uu doonaya Netanyahu inuu weerar qaado, annaga waanu ka diidnay, waanu ismari weynay, buu dhahay, wadahadaladii aniga iyo Netanyahu marka laga hadlayo arrinta Iiraan. Tani waxay ahayd dharbaaxo kale oo ku dhacday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo mar kulankii toddobaad la qaatay ama ku tegay Maraykanka tanii intii la doortay Donald Trump muddo 2 sannadood ah. Haddaba Netanyahu kulankan waxa uu sheegay inuu deg deg ahaa, islamarkaana uu doonayay in Trump isagu kula wadaago oo uu geeyo macluumaad iyo xog culus oo uu waday oo ku saabsan nuclearka dalka Iiraan. Netanyahu ayaa isku dayay in uu ka iibiyo Maraykanka iyo xulufadiisa in la weeraro Iiraan, laakiin bilahan waxaa dhaqaaqi lah ujeedkii Netanyahu oo meeshii uu rabay ayay wax u gaari layihiin. Waxauu isku dayay in uu kiciyo Maraykanka, waxauu isku dayay inuu xaalad abuuro, laakiin Donald Trump iyo Maraykanka oo dhaqaalahoodu aada u liito iyo doolarka oo dhacaya ayaa u muuqda inay ku adkaatay Netanyahu inay u hirgasho dagaalkii uu rabay in lagu qaado Iiraan. Maraykanka hadda waxa uu muuqdaa mid doonaya in uu ku dayo Iiraan wadahadallo. Iiraaniyiintu mowqifkoodu wuu cad yahay. Waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in wadahadal aanu qasab ahayn oo iyagoo aan loo meerinayn waxa laga wada hadlayo, laakiin labada dhinac ka imanaya inay ka wada hadlaan diyaar inay u yihiin ayay sheegeen. Laakiin Iiraaniyiintu waxay caddeeyeen marnaba.
Inay qaadan doonin in wax loo meeriyo. Qodobka labaad ee Iiraaniyiintu ay ku adkaysteen ayaa ah inay wax gorgortana ka gelaynin hubkooda waxguma aan idhaahdee hubkooda gantaalada ridada dheer iyo nidaamkooda difaaca. Netanyahu ayaa lagu waramayaa inuu walwal weyn ka qabo gantaalada ridada dheer, ballistic missileska, iyo nidaamka casriga difaaca Iiraan oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya, taas oo u arko khatar nidaamka Israa'iil ay wajahayso. Si kastaba ha noqotee, kulankii Donald Trump iyo Netanyahu ayaa waxay ahayd sheeko kaloo cajiiba uu Donald Trump dadweynaha la wadaago. Waxa uu si cad u sheegay in Netanyahu 3 saacadood uu la fadhiyey, wax natiijaan uu kulankooda ka soo bixin. Marka laga hadlayo arrinta Iiraan, waxa uu sheegay inay aada ugu kala tegeen arrinta Iiraan. Netanyahu waxa uu la soo hooyan doonaa isagoon waxba gacanta ku wadin, natiijadii dagaalka lagu qaadi lahaa Iiraanna uu ku soo dhammaaday rajo la-aan. Saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa mar kale kooxda MAGA. MAGA waxaa looga jeedaa Make American Great Again, Make America Great Again, Maraykanka ka dhig. Waa ololihii ama halhayskii Donald Trump oo ololaha ku geli jiray ama doorashadii ugu horreysay uu ku doorashadii dambe aan idhaahde uu ku galay. Kooxda MAGA ayaa abuurantay. Waa koox qaab cunsuriyeysan u dagaalamayso. Bilihii lasoo dhaafay waxay ololo weyn ku wadeen Ilhaan Cumar, mar ay dhaqaalaheeda tuhmaan oo ay yidhaahdaan 30 milyan ka badan ayay haysataa, mishaarka soo gala waa la ogyahay, sideebay 50 milyan ku heshay iyada ninkeeda? 30 milyan ka badan ay yidhahdaan ilaa iyo 50, sidee ku heshay iyada ninkeeda? Ololahaasi wuu shaqayn waayey. Haddana waxay dureen qaabkii ay ku timid Maraykanka, way shaqayn weysay. Hadda fursad kale ayay arkeen oo u muuqata inay adag tahay mar kale inay ka gungaaraan ama wax natiijo ay ka keenaan. Ilhaan ayaa isbuucan waxay soo tweet garaysay jawaab culus oo ay siisay Donald Trump kadib markii Trump uu aflagaadeeyey Soomaaliya, Ilhaanna uu aflagaadeeyey oo uu caayey. Waxay ku tidhi hogaamiyaha xisbiga caruurta kufsada, oo ay xisbiga Republicanka ee Donald Trump uu ka tirsan yahay ayay weeraraysay. Ilhaan waxay intaa raacisay ama Twitterkeeda raacsanaa oo ay sheegtay Soomaalida uu dhaliilayo ugu yaraan kuwa ilmaha kufsada way dilaan. Waxay qaateen hogaamiyaha dadka ama kooxda caruurta kufsado ayay qaateen. Waxay dhanka kala qaateen Soomaaliya kuwa ilmaha kufsada way dilaan. Waxay u bedeleen in Ilhaan ay ku baaqday in Donald Trump la dilo. Waxay leeyihiin hadalkan waxaa laga fahmi karaa oo ma ujeedkiisa loo qaadanayaa in Ilhaan Cumar ay dhiiro gelinayso in la dilo Donald Trump. Ololo weyn baraha bulshada, Twitterka, Facebooka, MAGA waxay meel walba dhigeen qoraalkii Ilhaan oo ay leeyihiin waxay ku soo gashay Maraykanka qaab qaxooti ah, waxaa la siiyey deganaanshay nolol, baasaboor, waxay noqotay xildhibaanad, haddana waxay la dagaalaysaa islamarkaana ay ku baaqaysaa in la dilo madaxweynihii Maraykanka. Waxay sheegeen inay Ilhaan gashay dembi, laakiin sharci yaqaanada ayaa tilmaamaya Ilhaan inay duraysay kuwa carruurta kufsado, ayna ka hadlaysay nidaamka Soomaaliya. Sidoo kalena ay sheegtay amaba aysan ku jirinba hadalkeeda wax shaqsin Trump tilmaamaya in wax loo la gaarsiiyo oo dhibaato la gaarsiiyo. Sharciyaqaanada ayaa tilmaamaya inaan la fahmi karaynin ujeedada ilaa iyo heerkan Ilhaan loo beegsanayo. Saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, intaynu u gelin qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo aan idinku hayo madaxweynaha Turkiga oo ku dhawaaqay inuu booqasho ku tegayo, booqasho degdega, Imaaraadka Itoobiya. Maxay tahay ujeedada booqashada? Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa Xamaas oo digniin u dirtay kooxda Yaasir Abushabaab ee iyagu dadka reer Falastiin laf dhuun gasha ku noqday. Laakiin marka hore, walaalaha qiimigalow, aynu ku hormarno xildhibaanada dalka Turkiga. Weerarkii gacanka hadalka ama dagaalkii gacanka hadalka ee dhex maray xisbiga mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Erdogan, AK Party. Maxaa ahayd ujeedada xildhibaanadu isu feereen? Horta baarlamaanka dalka Turkiga waxaa shalay ka dhacay dagaal aan caadi ahayn. Kuraastaa laisla dhacay, feeraa ka dhacay. Waxaa soo xasuusanaysaa xildhibaanadii Soomaaliya oo kale. Dagaal aan sahlanayn ayaa dhacay. Waxay ahayd arrin wejigabax ku ah baarlamaanka dalka Turkiga oo lagu tilmaamayay inuu ka mid yahay dalalka ugu ilbaxsan, ugu xadaaradsan dunida. Si kastaba ha noqotee, xildhibaanada isdagaalay ayay warbaahinta Turkiga saaka qorayaan Sababta dagaalkooda, gacanqaadkoodu inay ahayd ay shalay isku gacan qaadeen kadib markii xildhibaanada mucaaradka ay diideen in la ansixiyo wasiirnimada dacwo oogihii halista badnaa ee dacwooyinka faraha badan kusoo oogay xildhibaanadii, aan idhahday, siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeedo xisbiga Erdogan. Ninkan Akin ayaa Akin dadka uu dacwada kusoo oogay waxaa ka mid ahaa Ekrem Imamoglu oo ahaa duqa magaalada Istanbul oo isaga hadda xabsiga dhex jiifa. Waxay leeyihiin Akin ma noqon karo wasiirka cadaaladda. Ninkan isagoo dacwo ooga ah ayuu mas-uuliyiin waaweyn iyo siyaasiyiin caana sababtiisa xabsiga lagu dhigay. Bal ka waran, ayay leeyihiin, isagoo noo noqday wasiirka cadaaladda, maxay mutaysan karaan siyaasiyiinta? Tii ayaa laysku maandhaafay, laakiin AK Party iyo saaxiibadood ayaa ku badan baarlamanka dalka Turkiga. Sidaa darteed ansixintii wasiirka cadaaladda dalka Turkiga way hirgashay. Xildhibaanadii markay arkeen mucaaradka in laga codbadinayo oo ay hirgelayso ansixinta wasiirka cadaaladda oo laga dhigay Akin oo ah dacwo oogaha guud ee dalka Turkiga ahaa, haddana noqonaya wasiirka cadaaladda, waxay bilaabeen inay feer bilaabaan iyo darbo. Turkida iyo Soomaalida iyo Bakistaanta aad bay hilibka cunaan. Dadka hilibka cunana waa dagaalamayna hadday ku dhahaan, ilkaha meel ka soka iskama ridaan. Wax yar hadday dhacaana gacantay ka hadlaan. Turkiduna waa saas. Qofka Turkiga yaqaana ee tagaa yaqaano Turkida tagaasidooda wax kale iska daaya, laba hadal hadaa isdhahdaan wuu xanaaqayaa, gaarigu parking gelinaya, inuu kugu soo jeesto waxyaalaha u dhiman. Bakistaantana waa saas, Soomaalidana waa saas. Qofka Soomaaliga laba eray markaa isdhahdaan uu soo jeesanaya, dagaalaaba diyaar oga. Marka baarlamaanka Turkiga feer iyo dar baa ka dhacday. Waaya saaxiibada qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo sababta ay isku dagaaleen xildhibaanada dalka Turkiga, waxay noo soo socda qodobada ugu dambeeya: safarka Erdogan iyo digniinta Xamaas ay soo saartay iyo kooxda Yaasir Abushabaab oo Israa'iil sheegtay in ay iyagu yihiin kuwa baaraya Falastiiniyiinta, dadkoodii ayaa loo adeegsanaya kooxdan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa ku dhawaaqay inuu booqasho deg dega ku tegayo Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Turkiga iyo Sacuudiga waxa ay wadaan ololo weyn oo ay ku ilaalinayaan dalalka Muslimiinta, islamarkaana danahooda ay ku ilaashanayaan. Horey Sacuudiga waxa uu ku guulaystay in Imaaraadka uu ka saaro Yemen, sidoo kale Libiya cadaadis lagu saaro. Turkiga iyo Sacuudiga iskaashi xooggan ayaa jira oo la doonayo in looga guulaysto Imaaraadka Carabta saameynta Bariga Afrika. Hadda meesha ugu weyn ee culeyska uu ka jiro waa dalka Suudaan. Jabhadda RSF ayay Imaaraadku aada u maalgelinayaan. Waxaa soo baxday isbuucan, sida ay qortay warbaahinta Reuters, in gudaha dalka Itoobiya kaaman waaweyn oo markaa lagu hubeynayo, lagu diyaarinayo calooshaqaystayaal reer Colombiya ah oo ay Imaaraadku maalgelinayso, Itoobiyaankan ay soo dhaweynayaan, laga furay Itoobiya. Markuu warkaas soo baxay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa waxa uu booqasho deg dega ku tegay magaalada Addis Ababa, isagoo la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la sheegay qodobada ugu muhiimsana laga wada hadlay inay ahayd ilaalinta amniga dalka Suudaan, iskaashiga Sacuudiga iyo Itoobiya iyo maalgelin Sacuudiga uu ku sameynayo dalka Itoobiya. Sacuudiga wuxuu u muuqdaa inuu doonayo inuu kaga guuleysto Imaaraadka dalalka Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika. Maalin kadib markii arrintaasi soo baxday, hadda waxaa saaka ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Turkiga in uu booqasho deg deg ku tegayo dalalka Imaaraadka iyo Itoobiya. Imaaraadka ayaa la filayaa in Erdogan uu ugaga digo in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan dalka Suudaan, oo ah dal saaxiib dhowlo ah Turkiga, islamarkaana saameyn weyn Turkiga hadda uu ku yeelanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Imaaraadka kadib ayaa lagu waramayaa madaxweyne Erdogan inuu sidoo kale booqan doono magaalada Addis Ababa, xarunta Midowga Afrika, caasimadda Itoobiya, halkaas oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kala hadli doono xaaladda dalka Suudaan. Islamarkaana Turkiga waxa uu doonayaa in gebi ahaanba ay Itoobiyaanku joojiyaan faragelinta iyaga Imaaraadka ay ka wadaan gudaha dalka Suudaan, loona jaro xiriir walba oo lala leeyahay jabhadda RSF. Saaxiibada qiimiga low, qodobkaasi markaynu meesha uga gudubno iyo awoodda sii xoogeysanaysa ee Turkiga iyo Sacuudiga.
Ay doonayaan inay kula wareegaan hoggaanka dunida Islaamka. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena aroornimo saakay waxaynu kusoo xiraynaa Xamaas oo digniin adag u dirtay kooxda Yaasir Abushabaab, oo ay Israa'iil sheegtay xalay in loo fasaxay kooxdaasi inay iyagu la wareegaan baaritaanka iyo hubinta dadka Falastiiniyiinta ee ka imanaya Masar ama ka gudbaya Gaza ee u gudbaya dhanka ay Masar, iyagoo maraya marinka Rafax oo muddo xirnaa, oo Israa'iil hadda sheegtay inay furto. Kooxda Yaasir Abushabaab ayaa intii uu socday dagaalka Gaza labadii sane waxaa loo adeegsaday gumaadka iyo dhibaataynta dadkooda. Hadda mar kale, iyagoo la dilay hogaamiyahoodii Abu Yaasir Abushabaab, ayaa hadda mar kale waxay u muuqdaan in ku-xigeenkoodii iyaguba loo adeegsanayo dhibaataynta dadkooda, welina ay yihiin xujo iyo mixnad kale oo dadka reer Gaza haysato. Kooxda iska caabinta Xamaas ayaa waxa ay digniin u dirtay kooxda Yaasir Abushabaab, waxayna u sheegtay haddii ay sii wadaan falalka iyo taageerada Israa'iil ay la leeyihiin in ay mar kale mari doonaan waddadii uu maray saaxiibkood iyo waa hogaamiyahoodii Yaasir Abushabaab. Waxayna sheegtay kooxaha iska caabinta Xamaas in ay ka warqabaan dhammaan hogaamiyaasha iyo kooxaha hogaaminaya maleeshiyaadka haraadiga ee ka haray kooxda Yaasir Abushabaab, meel walbo ay cag dhigaan in ay la socdaan. Mar kale Israa'iil waxay aragtaa fursad kale oo ay uga faa'iidaysan karto kooxdani. Waxaa cajiiba, mar walba waxaa jira dad kooban oo dadka ku dhex jira oo dadkoodii loo adeegsado oo loo mara iyaga, ku shaqeeya shilimaad yar iyo dana yar oo kooban aan macno lahayn, laakiin ka tanaasula dantii caamka ahayd iyo badbaadada dhulkooda iyo dadkooda. Barnaamij.